Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaynu ku eegaynaa Bariga Dhexe. Xaalkiisu waa Bariga Dhexe, inkastoo wadahadallo iyo wadaxaajood iyo qorshayaal Maraykanku oo soo bandhigay oo dagaalka Qase lagu joojinaya ay socdaan, haddana dhinaca kale waxaa is soo taraysaa cabsida dagaallo kale oo gobolka ka qarxa. Iiraan ayaa waxa ay suurtagal tahay in ay iskuhormaad uu dhex maro Israa'iil. Waxaa kaloo macquul ah ayaa laleeyahay, sida khubarada ay sheegayso, Maraykanka duulaan inuu ku qaado Iiraan, iyadoo dhaqaaqyo kala duwanna ay socdaan. Colaadda kale cabsida laga qabo waxa ay tahay Turkiga iyo Israa'iil, iyadoo Israa'iilna nidaamyada madaafiicda gantaalada ay dhigayso jasiiradda Khubrus oo dalkaasi Turkiga ku dhow. Xaaladan ayaa waxaa laga cabsi qabaa sidoo kale in ay uga sii darto haddii dagaalkan Gaza ka socda uu sii socdo oo aan la gaarin xal degdeg ah oo dagaalka lagu joojinayo. Waxaa haatan lagu wadaa in ay si weyn u kordhiyaan iskaashigooda Turkiga iyo Masar. Xagga Masar iyo Israa'iilna iskuma fiicna oo xiisaddu meel adag maraysaa. Haddaba xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin khabiir ah oo arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka faallooda u dhashay waddanka Turkiga oo ka hadlaya digniinta ay tahay inay qaataan Turkiga iyo Masar ee xagga Israa'iil ka imaanaysa.
Dhoolatus ciidamada badda ee Turkiga iyo Masar ay bilaabeen sanadka markuu ahaa 2009-kii ayaa waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa saaxiibtinimada badda. Waxa uuna bilowday inay dhoolatus la sameeyaan, wuxuuna socday ilaa iyo sanadkii 2013-ka oo sanad walba la qaban jiray. Hase ahaatee waxaa la joojiyey markii muran siyaasadeed uu ka dhex dilaacay labada dal. Hadda waxaad moodaa in dib loo soo celiyey xiriirkaasi iskaashiga xagga badda ah. Waxa ayna bilaabeen dhoolatuskii inay mar kale soo celiyaan oo bishii Sebtembar ee dhammaatay 22-keeda iyo 26-keeda sanadkan la qabtay, sida laga soo xiganayo wasaaradda difaaca ee Turkiga. Afhayeen u hadlay oo Zaki Akturk la yiraahdo ayaa waxa uu leeyahay waxaa looga golahaa dhoolatuskaasi in xiriirka labada dhinac la dardargeliyo iyo tallaabada ay wadajir labada dhinac u qaadi karaan Turkiga iyo Masar. Dhoolatuskaasi ayaa ahaa mid si taxadar ah looga xaajoonayey ama looga doodayey markay timaado dhanka Turkiga, iyadoo dhinacyada gobolkana ay xaaladaasi u arkayeen wax kusoo kordhay gobolka. Waxayna kusoo beegantay xilli labadan dal ay soo wajahayaan hanjabaad issoo taraysa oo dhinaca Israa'iil ka imaanayso. 2 sano ku dhowaad ayaa waxaa socday dagaalka ka dhanka Marka Gaza, iyo iyadoo howlgallada duufaanta Al Aqsa ayadana ay socotay labadaas sano.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, qabiirka waxaa moodaa arrintan inuu ka hadlayo damaca Netanyahu ee dagaaldoonka, suurtagal inuu ka dhigi karo wadamada gobolka ama inay midoobaan ama xulafays ay samaystaan dhanka militariga. Muxuu ula jeedaa arrinkaas?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khabiirkan ku tilmaamay inuu ku jiro xaalad isla qabweynaan ah kadib markii uu tallaabooyin military ku qaaday oo bartilmaameed uga dhiganayo lix dal oo Carbeed, isla markaasna khaarijiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururada iska caabinta wada iyo saraakiil sarsare oo ay dalalkaasi Carbeed iyo Iiraan ay lahaayeen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigaysaa Israa'iil mid khatarteeda kusii ballaaranaysa, waxaana digniinta ay ku wajahan tahay hadda Turkiga iyo Masar. Khatarahani inkastoo aynan rasmi ahayn, haddana saameynta ay ku yeesheen labada dal marka la fiiriyo isdiyaarinta militarigooda iyo in ay raadiyaan qaabab cusub ay isu kaashan karaan Carabta iyo adduunka Islaamka ayaa suuragal noqotay.
Waa gartay. Bishii Sebtembar aynu kasoo gudubnay waa tii Israa'iil weerarka ku qaaday dalka Qatar, magaalada Doha. Maxaa isbedelay tan iyo xilligaasi oo xaaladda gobolka kusoo kordhay?
Difaaca gobolka ayaa isbeddel ku yimid kadib markii Israa'iil ay weerartay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Taas ma ayna joojin in Turkiga iyo Masar iyo In ay wadaxaajoodada iyo dhoolatuskooda iyo arrimaha la xiriira militarigooda ka shaqeeyaan, halka taasi ay daba gashay sida dowladda Sacuudi Arabia ay ugu degdegtay inay heshiis xagga difaaca ah ay la gasho waddanka Bakistan. Dadka arrimahan lafagura ayaa ku tilmaamaya isbeddelka degdega ah iyo waxyaabaha ka soo kordhay juqraafi siyaasadeedka gobolka ayaa lagu sheegay inuu yahay mid fajiciso ah. Xaaladaha ku gadaaman saaxiibka badda oo ah dholotus ay hore Masar iyo Israa'iil u samayn jireen, Israa'iil iyo Masar u samayn jireen, haddana soo noqday, ayaa waxa uu muhiimad weyn siinayaa labadan dal, Masar iyo Turkiga. Waxaana bartilmaameedkoodu yahay sidii labadan dal ay si toosa ay ugu ballaarin lahaayeen xiriirka ay leeyihiin, gaar ahaan markii la arkay xiriirka Israa'iil iyo Griiga ka dhexeeya. Turkiga iyo Masar ayaa labadaba waxa ay marayaan xaalado taariikhdan mucaasarka la soo gudboonaaday, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo waraysi uu siiyey mid ka mid a janaalada afka Carabiga ku hadla, iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan inuu dib u xaqiijinayo in labadan dhinac xiriirkoodii uu dib usoo noqday. Bayaan laga soo saaray dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda.
Waa gartay. Arrinta wasiirka marka haddaynu dul istaagno, muxuu ka sheegay iskaashiga Masar iyo Turkiga?
Xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay Gaza ayaa door lixaad leh ka qaatay sidii loo xoojin lahaa in xiriirka u dhexeeya labadan dal, Masar iyo Turkiga, la xoojiyo, iyadoo Fidan uu ku nuxnuuxsaday in xaddiga iskaashiga ee labadan dal u dhexeeya marka ay timaado galka marinka Gaza uu aada u ballaaran yahay, inkastoo uu miriqsan yahay. Dhalatuskani ayaa su'aalo badan keenay iyo suuragalnimada ah in isbeddel weyn xagga iskaashiga militariga lagu sameeyo iyo in ciidamo cusub la abuuro oo qaabeeya kaabayaasha amniga ee labadan dal ee gobolka. Su-aalaha kale dabcan waxaa lagu ballaariyey saameynta ay iskaashigan uu ku yeelan karo amniga xukuumadda Israa'iil iyo weliba galalka la xiriira wadamada ku teedsan bariga badda Mediterraneanka oo la filayo in calaamadeyn lagu sameeyo xuduudka xagga badda ah, taasoo ay welwel weyn ka qabto xukuumadda Griiga oo qaybta koofureed ee jasiiradda Qubrus iyo dhinaca galka Libiya, iyo in lagu sii ballaariyo in bariga iyo galbeedka faragelintooda lasoo afjaro.
Waa gartay. Sanadihii kotomeeyadii waxaa jiray iskaashiyo iyo hesiisyo u dhexeeya wadamada Carabta iyo kuwa gobolka dunida Muslimka. Marka haddaba waxaad moodaa boorka in laga jafayo heshiisyadaasi. Muxuu khabiirku ka sheegaya arrinkaasi?
Heshiiskaasi waxaa la oran jiray heshiiska Baqdaad. Waxaa la abuuray 1955-tii, wuxuuna ahaa heshiiskii ugu dambeeyey xagga amniga ee Turkiga ay qayb ka ahayd ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana qayb kala ahaa dalalka Britain, Ciraaq, Iran iyo Pakistan, inkastoo loogu talagalay in looga hortago wadamadii shuuciga ahaa ee markaasi ballaaranayay. Haddana isxulufaysigaas ayaa bilaabay inuu burburo July 1958-dii, markii uu kacaanka ka dhashay waddanka Ciraaq oo xukuumaddii la afgambiyey. Kadibna isxulufaysigaas ayaa si fiican u burburay markii xukuumadda Islaamiga ee waddanka Iiraan ee xukunka la wareegtay 1979-kii. Ururo xisbiga talada haya ee AKP ayaa awoodda qabsaday 2002-dii. Madaxweyne Erdogan iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ayaa bilaabatay inay dib u qaabeyn ku sameyso Bariga Dhexe, iyo iyadoo loogu gal lahaa in muddada fog la dhiso difaac amni iyo kaabayaashooda, kaasoo la isku hadlaynayo wadamada gobolka, iyadoo la rabo in laga takhaluso awoodaha dibadda ee galgalka kule gobolkani. Si kastooy tahay, dowladda Turkiga ayaanan gaarin hadafkaasi, gaar ahaan marka ay timaado gobolka waxyaabaha ka socda iyo kacdoonkii ka dhacay dalalka Carabta ee loo yaqaanay Guga Carabta 2011-kii.
Iyo xaaladihii ka dambeeyey ee sii xumeeyey amniga gobolka Bariga Dhexe iyo dhibaatada xagga difaaca keenay, iyo ayadoo dowladda Turkiga ay kasii fogaatay wadamada Carabta, taasoo kusoo beegantay in ay dardar gashay abaabul qaanuunka khilaafsan oo ay ka mid yihiin Daacish iyo xisbiga shaqaalaha ee PKK inay saaxadda yimaadeen oo ayagana allaamo ku yeeshay wadamada Suuriya iyo Ciraaq.